Boqor Buurmadow ama Boqor Cismaan Buurmadow oo maanta hadlay wuxuu eedayn badan dusha ka saaray Cabdalla Sandheere oo ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha booliska Cabdidheere, dilkii labadii inan ee lagu dilay bartamaha Hargeysa. Arrintaasi falcelimo aad u fara badan ayaa hadda ka taagan hadalladaa boqorku ku hadlay. Adiga hadalladaasay kula muuqdaan, inkastoo weli meydkii yaalla aan la aasin, xukuumadduna cidna aanay u haynin?
Siciidow, horta marka ugu horeysa Boqor Buurmadow arrintaa uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidamada booliska u jeediyey Cabdilaahi Sandheere iyo dhinac Cabdidheere u jeediyey. Horta marka ugu horeysa waxaa la baroortu orgiga ka weyn. Buurmadow xaalad buu wadaa, wuxuu doonayaa labada nin ee dembiilayaasha, waxaan leeyahay, ku fashilmay shaqadoodii, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska, halkaa inuu waxaan ku yiri reerkii ay dadku ka dhinteen ee labada marxuum ka dhinteen inay halkaa buuq ka sameeyeen oo isaga u jawaabaan oo ay yidhaahdaan Buur Madow baa caynkaa yidhi, oo waxaan ku yidhi halkaa awyagii waxaan ku yidhi buuq ka sameeyaan. Marka waxa weeye iyagiina sidaa waxaan ku yidhi dembiga uu kaga baaboo oo iyaga laftigooda ay garab helaan iyo dad difaacayo iminkaba, iyagoo ay jiraan dad hadijeeraalo u diyaarsan oo dembiyada iyo fashilkan ka difaaco ay samaysteen oo xukuumaddu de ay samaysatay, inkastoo ay jiraan kuwaasuu doonaya inuu ka hadliyo. Markuu ka hadliyo waxaan ku yidhi arrintu ay isbedesho, nimankan fashilmayna waxaan ku yidhi dad difaaca soo baxaan. Marka halkaa waxaan ku yidhi beesha ay tidhaahdo mar haddii halkaa marayso ha naloo aaso dadkii. Mar haddii buuqba yimaado isqabsi uu yimi, aragtidii markii hore la qabay lagu kala baxo, deedna sidaa dadkii lagu aaso. Halkaa horta mixnad buu ka dayayaado waa isku dhufasha weeye, niman baanu la baxsanayaa, dadna waxa weeye wuu jeedaa. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxa weeye Buur Madow iyo nimankan kale sadaatiinta ah, horena waanu sheegay, yool bay ka duulayaan. Waxay ka duulayaan baan kaaga warramaya. Waxa weeye horta marka ugu horeysa laba beeloodna way isku dhufanayaanoo siday labadaa beelood isugu dhici lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Labada beeloodna waa Habar Jecel iyo Habar Awal. Baroorta orgiga ka weyn, dowlad baanu dhisnay, dowlad wacan baanu dhisnay, dowlad xun baanu ridnay. Waxyaalaha marka la isticmaalayo qaar hore waxay lahaayeen noo qosla iyagoo xaflad jooga aroos oo waxaan ku yidhi laabta noo saara. Waxaanu waxa weeye mixnad iyo kacdoon baa la wadaa, dad ehela oo isku noola oo soo wada shaqayn jiray oo wax badan ay ka dhaxeeyaan, waxoodii horena in la burburiyo, waxaan ku yidhi iyagana la isku garaaco. Meesha marshuuc weyn baa ku jira. Hadalka Buurmadow waa marshuuc, ka nimanka kale ictisaamtee sadaadiinta sheeganayaana waa marshuuc. Macnaha meesha yaala waxa weeye Buurmadow qadka halkan buu ka duwan.
Halkaa Xuseen oo haddaan kaa dhex galo arrimaha ictisaamkeed ka hadashay, waxaa jira sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhahdo Siciid Sokeeye, sidoo kalena masaajid imaam ka ah. Maalintii shalayta ahayd jimcihii ama khudbaddii jimcihii wuxuu kaga hadlay arrintaasi iyo dilkaasi. Wuxuu dadka u sheegay aasta buu ku yidhi dadkii ay ka dhinteen mataqaanaa labadaa marxuun, annaguba waanu aasanay kuwaanu ilmaadeerkahayna naga dhintay. Eeg arrimahaasi markaa uu leeyahay ninkaa xildhibaankii ee weliba imaamkii masaajidka leeyahay, dadkii ay dadku ka dhinteen iyo dumarka cusbitaalka hor fadhiyana uu eedayma saarayo, uu fidno wadayaal ka dhigayo. Arrintaa qudheedu miyaan la odhan karin de maadaama weliba laba nin oo ka xidhan oo loo haysto arrinta loo haysto labadaana ay xildhibaankaasi ilmaadeer yihiin, miyaan la odhan karin isaga qudhiisana ay madaxweynaha dee hayb wadaagaan? Maan la odhan karin haddaad taa ka dhigtay in Habar Jecla iyo la isku dirayo iyo mataqaanaa iyo Habar Awal, tan qudheedu maxay noqonaysaa marka?
Adeero, waxa weeye horta marka horeysa waxaa la bahal ceerin ma daynayna caadi ma baajo. Waxa weeye horta xildhibaankaad ninkaad ii sheegayso waxyaalo badan oo dee waxaan ku yidhi macal xilliyadii ay socdeen kacdoonadii Laascanood ay socdeen.
Waxyaalo badan baa laga hayaa. Marka waxa weeye tan laftigeedu waa kicin weeye, waa kicin dadweyne weeye, oo isku zir weeye, waa dhafortaabasha weeye. Marka waxa weeye runta marka la doonayana isagoo keliya ma aha. Masaajid jimcihii dhaweyto wax kale lagagama hadlayn, masaajidada qaar lagagama hadlayn, ama Burco ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, meydadkaasaa lagaasay inay xurmo leeyihiin oo la aaso ayaa lagaga hadlayay. Waxaana waxa weeye anigu markii aan eegay shalayto khudbadaha, xitaa markii aan eegay khudbadahan wax ay xukuumaddu ay tidhi ay soo dhejiso, ay tidhi ha laga hadlo, iimaanada loo soo dhiibay ayuun baan horta u arkayay. Isaguna de waxa weeye waa la sheegayey niman da isku hayb yihiin ay xidhan yihiin, waxaan kugu yidhi dadka madaxweynahana isku qoys yihiin. Marka waxa weeye dhafoortaabasho iyo dee anigu waxaan u arkaa iyo kicin dadweynaan u arkaa. Marka tanna wuxuunbaa kusii xumaanaya, waxba kuma hagaagayaan. Marka waxaad arkaysaa dadkii dadkan ama xildhibaan ha noqdo ama madax ama wasiir ha noqdo ama xukuumaddii iyo fulintii ha noqoto, meeshii waxaan kugu yidhi in xaggooda ay ka qasan tahay, dadkii shacabkaana samrayaan, iyaguna ay xumaan iyo kicin iyo ay wadaan, oo maanta uu shacabkiina uu nabadgelyadii uu jecel yahay, iyaguna xumaanta ay jecel yihiin. Anigu sidan baanu arkaa.